Waraysiga aniga ila yarteen wax kale oo dhibaato mid kaga timid oo aan ahayn in siyaasadda Faarax Cabdiqaadir oo ka xumaaday, Cabdikariin Xuseen Guuleed oo ka xumaaday.
Shirkadaha kulug lahaa oo Dahabshiil ay ka mid tahay.
Waaya.
Dahabshiil oo u aragtay in ii sheeg anaka stationkeena Shabeelle Sky, aniga shakhsiyan in adi xiriir aan leenahay oo labadeena laba nin oo xiriir leh aan nahay, calaaqaadkaas in xoogag Dahabshiil ku saabsan aniga aan ku siiyo xumaata ah ku jirto. Cabdikariin Xuseen Guuleed, Faarax keliya, Faarax waxaaba ka sheegan aniga adiga ninka si toos ii sheeg aan wax ugu sheegnay Faarax ahayd. Cabdikariin waa tataaban xogihiisa, habeena kala ku balansaneen intaan la soo weerarin. Cabdikariin Xuseen Guuleed iyo waxaa calaaqaad iska leh Cabdirashiid Dahabshiil. Meeshaas waxaa ka timid in xarigga lagu fogeeyo oo loo arko aniga adiga inaan nahay dad ka baxsan howlaha saxaafadda, howlo kale inaan isla wadan in loo arko. Dahabshiil waxay keentay in 7 bilood aan xirnaano. Cabdimaalik iyo Axmed waxay xirnaayeen muddo 90 cishaa, waa la sii daayay. Aniga Maxamed Bashiir waxaa xirnayn 7 bilood aan xirnayn, waxaana mas-uuliyaddeeda iskale shirkadda Dahabshiil oo nagu adkeynaysa, u arkaysa aniga Maxamed Bashiir in adiga xiriir aan kula leenahay. Oo Cabdikariin Xuseen Guuleed iyo waxay soo adeegsatay Axmed Cali Daahir oo xirnaaya guud ee qaranka. Axmed Cali Daahir wuu ilmeynaya, wuu oynaya, wuxuu iska dhigayaa nin alla ka cabsi badan. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi oodintuu oynaya waa beentiis. Nin ka kadaa'ibsan, ka munaafaqsan Axmed Cali Daahir inuusan jirin. Axmed Cali Daahir 7 bilood ay xirnay, asaa xirnaaya guud ee qaranka ahaaye, asaa nagu adke. Maalin wuxuu leeyahay dadka u tago maxkamaddaa ku wareejiyey. Cabdirashiid Dahabshiilaan wuxuu leeyahay labadaas 7 bilood hay ilaahan ku dhan.
Ma adeer yihiin haddana.
Waana dad qaraabo ah. Cabdikariin Xuseen Guuleed iyo Axmed Cali Daahir waxaa xiriir Faarax, wax xiriir ay Dahabshiil ay leeyihiin malaha. Labada nin oo xiriirka ay leeyihiin waa Cabdikariin iyo Axmed Cali Daahir. Faarax wuxuu noogu talagalay dhammaanteen in 3 bilood aan xirnaano. Faarax aniga Maxamed Bashiir iyo Axmed wuxuu ka nacban yahay oo naceeb xun uu u qabaa, oo haddii uu dili karo maanta uu dili lahaa Cabdimaalig waay. Wax anaga la weydiinayo lagu khasbayo inaan sheegno Cabdimaalik iyo adiga inaan xiriir fiican lahayn la ogyahay. Aniga Maxamed Bashiir wax 7 bilood aan u xirnayn waa wax sabab uu yahay Cabdirashiid Dahabshiil, oo xataa isku dayay in xabsi dhahaysa aan ku dhimanay. Intaan ku xirnay dad badanaa lagu dilaayay. Waxaa ognahay in la maleegayo mashiinaha in la sumeeyo, laakiin Ilaahay mahadiis waxaa raashinka xabsiga anaga maan cuni jirin.
Xabsiyada weli waxaa lagu daranaa ku jirta godka Jilacow 24-ka saac hal waqti aan cuni jirnay. 8 saac markay ay tahay bariis tay ahaan dhintay, muuqaalkiisa isbedelay. Wallahi been uu ku sheegana Dahro, 3 maalin iyo 3 maalin urkiisa ma cunin. Maalintii afaraad baahi daraaddeed waxay ugu noqday macaan. Biyaha musqusha ka shubanaysaa, xabsiga dhexa kuusoo Musqusha faya lagu gelaya.
Sideed qofood musqusha lagu qabaysanaya, sideed qofood.
Xabsiga dhexa kuusoo haray. Xabsiga dhexe waxaa leedahay kow tilaako, laba tilaako iyo bar calaa casaas loo dhigayaa. Leedahay. Qolka saan oo kale markuu yahay 110 qofa ku jirto. Markaa saan u seexanaysid waa isgedinaysaa, waa kacaysaa, saanadan usoo seexanaysaa, jiif warkiisa ma jiro. Marka dhibkaas xoogga laha meesha ka jira, waxaana mas-uul ka ahaa xeer ilaaliye ku-xigeenka koowaad Axmed Cali Abuukar, oo inuu naago la jooga maahane iyo inuu qamraysan yahay maahane xil iyo xoolo kale aan hayn. Axmed Cali Daahir oo xeer
Waxaa ii sheegaysaa arrintaas musqusha. Waxaa la yidhi sideed nin oo qaawan ayaa musqusha wada gelaysa.
Sideed, mid biyo ka cabaayay, mid saxarunayo, laba qubaysanayso, waa la wada gelayaa. Marka waxaa waaye biyaha isu shubaa waqti waa sababta waxa keenaysan waxay tahay ulow banaanka la taagan, muumin jareera bud banaanka la taagan. 3 sakin haysataa lagu leeyahay. 3 sakin ma ku saxarootaa, ma ku qubaysataa, biyo cad ma ku dhaasataa? Marka barbareemkaas xoog galaha ka jira xabsiga dhexdana runtii si loo sheego waa la isku sameeyaa. Dhowr jeeraan ka badbaadnay isku day sun. Intaan ku jirnay rag baa lagu sameeyey, saraakiil ciidana, laba afla nin layidhaha kamid ahaa militarigii ka tirsanaa, Xasan Daahir nin layidhaha nabad sugidda ka tirsanaa ku jiray. Haddana ayadoo Xasan Daahir haa, oo sarkaal nabad sugidda ah.
Xasan Daahir Seed.
Galab baa la keenay, maalinta ku xigtay biyaa loo sameeyey. Laba afla nin layidhaha canaan intuu qastaa loo sameeyey. Iyadoo dhibkaas uu ka jiro haddana waxaa jira dad badan oo sharci darro ku xiran, dad aan qaangaarin oo saqiiro 14 jir, 15 jir ah. Wallahina been kuu sheegaynaya, qaybta lagula xiray qaybta dilka toogashada ee Sheela Morton la geshay. Annaga dilkuma xukunayn, cidna haysatay oo dad naga dilina dhehaysa ma jirto. Haddana mu'aamarado kale oo qorshaysan ayaa noola abaabulaya. Marka dhibkaas xoogalaha meesha ka dhaca, waxa dhibka geysto Jilic uu ka geystana waxay ahayd Kofi oo markuu meesha soo galo, habeen baa la isoo baxshay, maxaa aragtaa la yidhi. Waxaan meesha ku arkaan lahaa isla weynida Kofi, maamul xumida ina shaaweeye, madax adeega Cabdidheere, maata aruuriska Xerow, beenta Buukax iyo beesada. Buukax waa ninka laaluushka qaata Jilicow. Haddaad dembi lahayn waa lagu gelinaa. Waxaa ku jira, wallahina been kuu sheegayna, wiil iyo aabihiis. Odagii baa lasoo xiray.
Shirkad ka mid ah shirkadaha isgaarsiinta u shaqeynaya.
Nation ku shaqeynaya.
Nation buu u shaqeynaya. Arrimo diyaa loo qabsaday. Nin sarkaal baa soo xiray. 3 beri wiilkiisa raashin meesha ugu keenay Jilcow oo irdi soo istaagaya. 3 beri kadib wiilkiyaa la qabtay. Waa lagu soo xiray wiilkii. Wiilkii aabihiis aa meesha iskula xirnaa 6 bil, wax dambi aan gelin, koofiyana shaqsiyan u haysta. Waxaa kaloo meesha ku xirnaa nin tima shabaq la dhahayay oo xogayihii Koofi ahaa oo Shabaab ka tirsanaa, oo Koofi isaga dhaqaale ay isku qabtadeen iyo hub Shabaabka la siinayay, lacag Shabaab loo geeyay, Baydhabo laga soo qabtay. Marka dad badanaa ku jira meesha dhibkaas iyo tacadigaas.
Qof walbo Al-Shabaab ka tirsanna waa lasii daayaa. Qof walbo Al-Shabaab ka tirsan.
Qofkii lacag haysta.
Wallaahi billahi tala waa lasii daayaa. Dadka la xiro, la dulmiyo, la dhibaateeyo waa masaakiinta. Dadka aa arkaysa in la tooganaya waa masaakiin. Qof walbo Al-Shabaab ka tirsan lacag uu bixinaya waa lasii deynaya. Ninka taliyaha nabad sugidda waqti walba oo ugu sareeya iyo kan ugu hooseeya way isla ogyihiin arrintaas. Qof walbo Al-Shabaab ka tirsan hal maalin kuma jiro godka Jilacow, waa laga sii daayaa. Qofka asoo qarax lagu soo qabtaa lasii deynaya. Qof masaakiin oo dulmana ah oo la siray ama la dhibaateeyey aa la xiraya.
Loo saarnaa.
Qofka sheegta inuu ii sheeg Al-Shabaab uu ka tirsan yahay, meelo kale oo Al-Shabaabka lala hadlaya, hebel hebel ma ninka tirsan yahay, lacag soo diray intaasa horaa laga sii deynaya. Ninka la xirayo oo la dhibaateynayo waa ninka masaakiinka ah. Waxaa laga yaabaa inuusan Xasan Sheekh uusan ogeyn, laakiin maalinta yowmul aakhira Xasan Sheekh Ilaahay hortiis markii la tago, Xasan Sheekh Ilaahay isuu wax ka weydiinaya. Xasan Sheekh a ogaado maanta adduunku waa wax yar wax la joogayo, asaa mas-uuliyadda waddanka ii sheeg qaaday. Xasan Sheekh waxaan ugu baaqayaa ha ogaado dadka xabsiyada dowladda ee maamusha ku jira dad la dulmiyey oo la dhibaateeyey waaye. Qofka ma mutaysan karo in la jir dilo, koronto lagu qabto. Qofka wax walba uu sameeyo ma mutaysan karo in xaniinyaha laga garaaco. Wallahi isu mutaysan karo in xaniinyaha laga garaaco. Qofaa hadlay xaniinyaha laga garaaca sax ma ah, korontaa lagu qabanaa sax ma ah.
Daahirow, ayadoo taas jirto, ayadoo lagu garaacay, maxkamaddii socotaa ku imaanayso meeshii lagugu dilay.
Aa lagu xukumaa.
Cadowga ay ku haystaan oo ay ku garaaceen, xeer ilaalintii iyo maxkamaddii socotaa kugu imaanayso.
Aa lagu xukumaa.
Dembiga ma gashaa lagu leeyahay. Ninka ku dilaa ku ag taagan. Ma gelin haddaad tirahdid, markuu kaa baxa lagu garaaca, haddana dilkii meesha kaga imaanaya. Marka waxay noqonaysaa xeer ilaalintii taagan, maxkamaddii taagan, dembigii waa galan tira ilaa ninkii ku dilaa ku ag taagan, Koofi iyo Inishaawey iyo Shambalolshi, rag baa ku ag taagan. Ma geysan haddaad tirahdid arrintaas, maxkamaddu waxay leedahay iyo xeer ilaalintu waxay leedahay ma caddaysa ninka dembigaas laga soo caddeeyo, soo caddeeyo.
Raggi waxay xiri jiray.
Website caano la hubo, wehelka kaliya sugnaye, wararka ka dheehana ogo waa Waaga Cusub, ogo waa Waaga Cusub. Website caano la hubo, wehelka kaliya sugnaye, wararka ka dheehana ogo waa Waaga Cusub, ogo waa Waaga Cusub. Wadnahaynan ogayaa miyuu warka taagan yahay? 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 Warbaahinta Waaga Cusub, warbaahinta Waaga Cusub, harunsheega waabanay, wadani, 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 wadani daacada xukuma. Warbaahinta Waaga Cusub, warbaahinta Waaga Cusub, harunsheega waabanay, wadani, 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 wadani daacada xukuma.